Suuqyada dharka lagu iibiyo ee magaalada Baydhabo ayaa xilligani ah waqtiga aadka ugu mashquulka badan, ayadoo taasi ugu wacan tahay in bulshada Baydhabo ay isku diyaarinayaan ka qayb qaadashada Ciidulfidriga oo maalmo qura naga xig. Ganacsatada iibisa dharka ayaa qaba in xilligani ay tahay waqtiga aadka ugu mashquulka badan. Intaan ku guda jiray socdaalka qeybaha dharka lagu iibiyo ee magaalada Baydhabo ayaa waxaa indhahaygu ay qabanayeen dad aad u badan oo ku mashquulsan xulashada dharka qurxoon ee ay kaga qayb qaadanayaan ciida. Caruur badan iyo dad waaweyn ayaana ka mid ahaa dadka ku mashquulsan iibsashada dharka. Qaar ka mid ah ganacsatada iibisa dharka ayaan ka waraystay mashquulka ka muuqda suuqa iyo xilligani siday u arkaan.
Iga godooma. Tan kale, waxaan joognaa magaalada Baydhabo, waxaana ii sheeg adiga ciidaha iyo diyaargarowga iyo ilmaha iyo waxaan ugu jirnaa si fiican. Wallaahi ganacsiga waa aad buu u furfuran yahay hadda, waa iska macquul, laakiin sidii hore anaga ma nihin. Laakiin hadda waa adiga ciidihii oo kale hore oo kale ma aha, wax badanaa xaniban, laakiin waa iska adiga caadi haddeer, waa iska shaqaysano, alxamdulilah.
Maya bareeray Deeq Ibraahim Cumar oo ku mid ahaa ganacsatada cusub oo hadda Baydhabo ganacsiga ka samaysatay, wayna lahaa meel carwe oo dharka fashionka gabdho koreeti iyo ciyaalkaba laka gado. Maasha Allah, iidun eedan faylata Baydhabo, munaasabada iida eedan lanku dareemahay, eedan lanka dabaaldegi, wayna ku helay walwalba oo lambaahada sidii horta walbadan ku duwan. Amnisha eedan faylay, bulshadii eedan ku dareemay farxadda iyo reenreenta iidaha niifood leh. Maasha Allah, way barajeeyay iid kheyr qabta Ilaahay ninka waala.
Magaca ku bilaawo, magacay waliba leeray Cabdicasiis Xaaji Ibraahim Maxamed oo kumid ah ganacsatada magaalada Baydhabo, gaar ahaan daarta dheer Maka Almukarama Business Center. Maasha Allah, meel eray ciidun iyo ciidi kale farqi weyn dhahay. Ciidun meel eray dad badan ciid walan gadahay, dhinaca ganacsiga la fiiriyo, dhinaca yaalka, dhinaca meel eray dharka walbadan shal dareer.
Qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Baydhabo oo iyaguna ku mashquulsan xulashada dharka ciidda ayaan ka waraystay dareenkooda.
Maxamed Cali Taabid aliyare magacay, marka weba linkase Maxamiriisa linkase. Kulley arago itan hadda weba ka jarne carwadun leero Day Fashion. Kulley sadar muuq su'aalka dhan kulley isina ka warqabtan iidiyaha dhawaati Baydhawan eedi eeda meeleraay lahan dhawaa iida, waayo magaaladii eeda meelera bulshin oo meel bulshin weba ka nagatay dhinaca iida, hooyo iyo aababa kulley iyo ilmoosho isdabarooroyan magaaladii zaxmow. Kulley magaaladan arago itan kulley amnishayn eedan feelanya, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Xiliyadan oo kale suuqyada waaweyn ee dharka lagu iibiyo ayaa laga dareema mashquul aad u weyn, taasi ay ugu wacan tahay u diyaargarowga ciidda oo maalmo keliya naga xigto. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.